Soo dhawaada asxaabta, waa mar kale iyo muuqaal kale. Dabcan sida title-ka soo aragtay, muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa fantasy. Micnaha fantasy aa sameysan doonaa from scratch, sida qof oo haddii kow bilow ee camal. Kadibna shaxdeeda soo xulan doonaa. Adiga waxaa rabaa dadka qaar oo fantasy zaaid u fahamsaneen camal inaa u faa'iideeyo. Anigana wixiyga aa sameysto waa kasoo daaha, ma fahan. Haddaa rabaa inaa ka gaarsiiyo liigag badan koodadkooda heestaa note-ka ku save gareyste, kulligood hadhow dibaa ka galgali doonaa. Maraba ma arkin oo deadline inoo igu dhaco, inaa ka gaarsiiyaa rabaa. Anna haddaa rabtid liigeyga inaa soo gashid, waa kanaa intaa kuu soo saaray. Saa ujeedid, koodka waa kaasaa, soo gal. Sidoo kale description-kan waa kuu dhigaa koodkaas, soo gal. Tartan adagaa meeshaas laga rabaa, ma fahanti. Midda kalena mid aa ku xasuusiyo, ha ilaawin inaa meeshaan subscribe soo dhahdid haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad soo booqanaysid. Sidoo kale muuqaalkan like noo saar. Meeshaan idinkeeni furantaa, free waaye, lacag ma lagaa rabo. Hal subscribe iyo muuqaal walba like inaa saartid aa lagaa rabaa. Fikirkaagana commentiga kusoo dhiibatid. Dabcan war dheerdheer manii gelinaya, si toosa u bilaabeynaa. Anigoo fantasy zero kasoo bilaabayo oo haddii kow Gmail cusub ku sameysanayo oo shaxdeeda dooranayo, waxaasoo dhan waa kanaa, ila daawo.
Soo dhawaada. We are all starting from scratch ay dhihi jireen, ma fahanta? Haddii kow waa soo bilaabeynaa. Waxa waaye waxaa iska dhigaa sida qof cusub oo aan horay u sameysanin, si aad dadka aan aqoonin sida loo sameysto uga caawiyo inay soo bilaabaan. Ani hore u lahaa Gmail kala isticmaali jiray sidii sanadii hore, balse hadda mid cusub aa sameysanaa. Meeshaan join aa ku dhufaneynaa. Markaa ku dhufano, markaas kadib meeshaan oo ku keenaa. Meeshaan marka waxaa sameyn kartaa emailka adi si caadi waa u qori kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtidna meeshaan join with Gmail aa ku dhufan kartaa. Haddaa rabtid xitaa Facebook aa ku sameysan kartaa, X aa ku sameysan kartaa. Haddaa iPhone wadatidna Apple-ka ku sameysan kartaa oo Apple ID-gaaga. Marka ani hadda Gmail aa iska dhahaa, ma fahante? Gmailadeeda oo keenaa, midkaa rabaa ka dooranaa. Sorry, waan iga qarsanaa in liigu soo buuqa marabo. Mid aanan hore ugu sameysanin aan ku sameysanaa, kan camal aa iska dooranaa. Markaad doorto wuxuu idhahaa marka continue dheh. Continue waa dhahaa. Okay, waxaana dooranaa, haddana mar kale continue waa dhahaa. Kadib waan sugeynaa. Waa kanaa xogteedii oo ii keenay, Gmailkeygii iyo magaceygii iyo waxaas oo ii keenay, taariikhda dhashtay iyo wixii dhammaay waa adi meesha ku qorqornaa. Gmailka xogta soo guursaday. Meeshaan igaara ka dhiganeynaa, wadankeena dooraneynaa, Soomaaliya. Haddii aad joogtid Somaliland, nagaraar noq, meesha maku jirto. Soomaaliya iska dooro, ama haddaa rabtid meel kale dooro. Dhalashadaada iyadan Soomaaliya ilaa waay. Midka hore wuxuu ahaa wadanka aad joogtid, balse kan waa wadanka u dhalatay. Tusaale camal, qof Soomaaliya u dhashtay oo anaka camal ah oo wadan kale oo qurbaha joogo waa, ma fahante? Country of residence, wadanka aad degantahay waay. Meeshaan lambarkaaga gelinay, optional inay ka dhigaan. Haa, bes optional waa, ma u baahni. Anaa Gmail aa gashtay, lambar maxaa isku sheeganaa. Meeshaasna luqadda aa rabtid aad dooranay, English. Haddaa Carabi ka siisid, Carabi dooro. Haddaa luqad kale ka siisid, luqad kale dooro. Kadib continue waa dhahaynaa. Haa, oo iswarwareejinaa. Okay, meeshaan kooxdaada dooranee. Kooxdaada muhiim waaye inaad dooratid, sababtoo ah inaad la socotid waaye, moogtaa. Meeshaan ani Chelsea aad doortay. Haddaa rabtid kuwo kale aa ku darsan kartaa kooxaha aad rabtid inaad la socotid. Tusaale camal, aan hadda Coventry aa iskaga darsaday, maadaama legendkeena oo maarkin oo macalin uu yahay. Marka newska lagu soo diraayo kooxaha aa rabtid oo ku dhahaa marka, ma fahanti? Marka waa kana kooxdee taageertaa oo ku dhahaa, labadan koox labaa iisoo sheegtay, tee waa kooxdaas saxda ah? Marka Chelsea aa dhaheenaano. Wax yaraa kasoo booday. Meeshaan waa ujeedaa ciyaartooyda aa rabtid aa follow dhahan kartaa, ma fahanti? Saa ula socotid.
Wararkooda iyo tusaale camal hadda Cole Palmer aa dhahaneynaa, haddaa rabno waa raadineynaa. Joao Pedro iyo waxaas dhan aa dhaha karnaa. Estevao camal. Adiga muhiim maahan inaad dhahdid, waa ka socon kartaa. Meeshaan wararka iyo newsyada oo kooxda lagu soo diraa aa lidhaha Chelsea la soo diraa dhaha ani Coventry maxaa isku sheegana. Waxaan kaleentane Gmailada ay kuu soo diri doonaan le waaye. Gmailadaas intee rabtaa? Kuwaan hadda shirkadaha ii xayeysiinta u sameeyaan waaye. Kuwaanna waxyaabaha oo muhiimka ah adi tusaale camal shirkadihii le waaye, adi eventsku ay qabtaan iyo fantasyga le dooranayna. Fantasy muhiim waaye, waxyaabaha newska ah inaa helna, ma fahan. Kadib finish aa dhaheynaa. Notification kuu soo direynaa ay dhaheen. Haddaa rabtid skip waa iska dhigi kartaa, haddaa rabtidna allow aa dhehe. Notificationka inaa allow dhahatid waxay ku fiican tahay, mararka qaar wuxuu kusoo xasuusinaa deadline-ka iyo ma arkino haddii wax cusub ay jiraan iyo kusoo xasuusinaa. Marka bis hadda automatically saanaa ku sameysanabo. Marka hadda kooxdeena le dooraneynaa, go idaa dhehenaa. Meeshaan fantasy ay ku qoran tahay aa imaaneynaa. Markaa imaano, pick a team meeshaas aa tageynaa, kooxdeenaa soo dooraneynaa. Marka magacaa u bixineynaa horta kooxdeena. Waxaa u bixineynaa tusaale camal Qamaamuurta aa u bixineynaa, mafahanti? Magacaas aniga magac xasuus igu leh waaye, ma fahantahay? Adi waxaa rabtid waa u baxsan kartaa. Intana kooxda aad taageerna leh marka la dooraneynaa. Choose your favorite club oo dhowyaa, ma fahanti? Chelsea aa doorane. Kadib marka meeshaas accept aa dhahenaa, continue aa dhahenaa. Wuxuu idhahay marka, ma rabtaa inaa ku caawino kooxdaada markaa dhisinaysid? Haddaa rabtid waa dhihi kartaa okay, haddaa rabtidna I will go solo aa dhihi kartaa. Haddaa fahamsaneen, tusaale camal anaa dadkaa wax fahamsiinaya, moogtahay? Yes aa dooraneynaa. Favorite clubkaaga Chelsea camal aa ani hadda soo doorto, moogtahay? Kooxdaada Chelsea waayo ku dhahaa. Ma rabtaa in Chelsea ciyaartooy kamid ah squadkaaga kusoo darno? Yes aa dhaheynaa. Kadib balanced squad ka dhigaa dhaheynaa ama strong ka dhigaa dhaheynaa. Asaa wax noo soo dooraa, hadhow wixii aa iska bedeleynaa, moogtahay? Attacking focused aa dhaheynaa. Maxaa laleeyahay bas adiga markaas dhaho finish and generate team aa dhaheynaa. Marka asaa noo sii sameynaa, majeedaa? Goolaya Alisson Becker oo noo doore. Maxaa laleeyahay, khadka dhexe camal waa ujeedaa Saka, Palmer, Bruno Fernandes, Semenyo. Dooq fiican oo noo sameeyey horta khadka dhexe. Weerarka Joao Pedro, Gyökeres iyo Watkins oo noo doore. Difaaca kasoo booday, difaaca Reece James oo kusoo dare. Cunugaas O'Shea oo Ipswich Town uu ciyaaro guud waa 4 milyan lewaaye qiimihiis. Adiga waxaasuu sameeyey, ma fahamti? Marka haddaa rabtid oo ka helin, reset aa dhihi kartaa. Haddaa rabtidna auto pick aa dhihi kartaa. Auto pick haddaa dhahan, asaa mar kale uu dooraya, ma fahamti? Haddii koowaa soo bilaabaya markaas. Haddaa rabtidna reset aa dhihi kartaa oo wixii dhanaa kaa baxaya, adaa waxaa rabtid keensanaysid marka oo dooqaaga. Aniga marka dooqeyga iska ka keensanaa. Tusaale camal hadda meeshaanaa ka bilaabeynaa. Haaland saaid uu qaali u yahay. Joao Pedro horta dooqeyga koowaad waaye. Haalandna horyaal walba bilaawiis wuu kacsanaadaa, inkastoo lacagtiisa saaid u badan tahay. Khadkan dhexe camal Saka fitnesskiisa ilaa hadda lama hubo. Xariifkan Semenyo wallaahi wuu fiican yahay marka hore waleewaay. Bruno Fernandes camal waa iska keensanaynaa. Si fiican oo hadda pre-season ku ciyaaraya, sidoo kale penalty taker waaye. Ciyaartooyda penalty takers muhiim waaye. Difaaciina camal inaa asne xoogaa wax macquul ah sameyno waaye.
Nico O'Reilly camal aa keensan lahaa, laakiin qaali waaye, lix waaye. Inna lillahi wa inna. Gvardiol xitaa 5 waaye dhibic 5, Reece James 5.5. Ciyaartooyda hoosa tageenaa, wax macquul eh. Palestra, aniga Palestra waa keensanaa, Palestra waa keensanaa. Chelsea dhanba Joao Pedro iyo Palestra ka qaadana. Yaa kuu soo haray? Ben White camal hadda 5.5 waaye, haddoo ka yaraa lahaa shan ahaa lahaa waa keensan lahaa, sababtoo ah Ben White haddii inuu dheelayo waa la hubaa. Ciyaartooyda kale Arsenal, Saliba iyo qaar badanaa difaacyadeeda ah dhaawac dhaawac uu maqan. Marka Lewis Hall camal shan waaye, laakiin Hall ma dheelaa, Newcastle ma ka tagi doonaa? Waxyaabahaasa calaama su-aal saaran. Waxaa keensanaynaa yarkan cusub ee Liverpool. Kooxaha waaweyn inaad dadka ka qaadan gadaal way fiican tahay, sababtoo ah clean sheet aa loo baahan yahay. Ryan shaki la'aan waa qaadanaa, seasonka dhan aa ugu dhameynaa, weli xitaa ma iska bixinayo. Lacag badanaa hadda khasaariyaa. Gadaashaasaa soo dhiseynaa, hoosaa kasoo raadineynaa dadka oo lacagtooda aysan badnayn. Van de Ven camal waxaa laga yaabaa dambeed bidix ahaan in loo isticmaalo oo wax badan uu keeno, laakiin waa inaa aragno, ma hadda maku degdegi karno. Kulanka ugu horeeya waxa waaye inaa ka fiirsatid, waa adoo wax arkin waa ma fahan. Marka waa ka fiirsanaynaa. Gadaala toos u imaada hadda, wax oo khatar ah aa ka saay muujeedi. Konsa naftirkiis waxa waaye shaki aa ku jiro. Ian Maatsen aa keensanaa. Maatsen waxaa u badinaa inuu line up heli doono, sababtoo ah Lucas Digne waa ka tegiye Aston Villa. Marka Maatsen weerarkiisana wuu fiican yahay. Hadda gadaal saddexaa saas ku haystaa, dhexda waa inaa markaan oo dad macquul ah kusoo dardaro. Tusaale camal Chelsea laba lee ka qaadanayo, Palmer iga raali. Morgan Rogers xitaa qiimihiis wuu jaban yahay, 7.5 waay. Ani hadda laakiin waxaa doorbidi lahaa inaa qaato Florian Wirtz. Seasonkan waxaa isleeyahay his breakthrough season oo noqonaa. Seasonka hore culeyska lacagta iyaa saarnaa, laakiin seasonkan waxaa rajeynaya inuu kala kici doono. Bruno Fernandes 12 milyan waaniyo inaa iska bixiya iga heesaa walaa. Waxaa sanadkan sidoo kale isleeyahay Maxamed Qudus xitaa way u kala kici doontaa, laakiin hadda maku degdegeyno, hadhow gadaalaa ka fiirineynaa. Ninkaan Rayaan ah xitaa wax badanaa laga filaa isleeyahay, asna maku degdegeyno. Ninkaanaa keensanaaniyo, ninkaan aniga waa ka shakisanaya horyaalka bilowgiisa inaa u kala kici doonto, sababtoo ah pre-seasonka hadda aad u fiicnaa, passeskiisa nasiibuuba leeyahay, wuxuu soo baasaba goola isku bedelayaan, assistoo qaadanaa. Hal qof kale oo macquul ah raadineynaa oo lacagtiisa badneen. Kooxaha maka raadineynaa, price-ka ku raadineynaa 5.5 camal iyo wixii ka yar. Omari Hutchinson top top talent waaye, laakiin Nottingham Forest fursad ma siinay, who knows. Jensen camal waa yeel waaye, Kevin King, Kovacic, Miley, Lewis Skelly. Arsenal laakiin Tzolis aan ka qaatay, Skelly ma darsan kari. Mac Allister ma ku nasiibsadaa? Okay, McGinn, McNeil, Monti seasonkan inuu asi xitaa fiicnaa lahaa ayaa rajee lahaa, laakiin waaba dhaawacmabe, balaayo qabaa, nasiib xumaniyo. Kuwenda adiga booskaaga malahoobe.
Okay, qof oo macquul haddaa soo helay, Jacob Ramseygan waxaa isleeyahay seasonkan boos joogto eh waa heli doonaa. Cunugaas aad uu fiican yahay, laakiin
Waxaa la degay kooxaha uu badbadashtay iyo Newcastle oo markaa uu imaanayay ciyaartooy aad ugu fiican khadka dhexeysa. Hadda Tonali iyo Bruno baxeen, chance inuu heli doono ay la tahay. Halka qof khad dhexe kale ee dhiman waxaa sameyneynaa qiimo jabanaa ku raadineynaa. Niyo Brunahana saaid qaali weeno, wallahi ilaa hadda muu qanacsani. Penalty taker waaye, laakiin aa ku jirto mafahant. Makusa Makate Ka kor iyo hoos koo bench aa gelin rabo waaye, cariifkaasaa iskaga nasiibsanaynaa. Weerarkan cariifkaana bilowga kusoo darsanaa horta si aa u arko inuu fiican yahay iyo in kale. Hadda 12.5 milyan bis ay soo hartay, ciyaartooy saddex boosaan iga dhiman. Goolhaaye meesha ugu raqiisan ka keeniyo, sababtoo ah ani hadda line upkii waa haystaa, mafahant. Goolhaayihii aa safi lahaa kuwa 40 milyan joogo kan ugu koreeya aa keeneena, intana meesha ugu hooseysa le. Saddexdaa kusoo bilaabi lahaa waa haystaa. 0.5 aa iisoo harab, anigii yaab wax iisoo hareen 0.5 kaas intaa wax ku raadiyaa. Xariifkaana bedelaa 5.5 difaacyada joogaan tus. Aït-Nouri, I'm sorry. Ah, Calafiori, laakiin Arsenal laba qof haddaa gadaal isla qaato khasaaro waano. Coventry le u buxuyaan walaa wiig koowaad caadi ah. Ani marka saana iska doortay shaxdeeda, ilaa hadda wax yar waxaa ku qanacsaneen Bruno Fernandes. Horta niyow hal mid kan bench aaba kor iyo hoos geli rabaaye, laakiin Jacob Ramsey aa bench gelinaa, kan waa ku jiraa. Adi saanaa rabaa inaa ku dheelo kulankii koowaad, kanna soo fadhiisi, Jacob Ramsey soo geli. Marka niyahow yaa bedelaa hadda? Laba qofoodaa ku qanacsaneen. Bruno Fernandes Hull City loo buxuyaa, laakiin saas darteeda u dhaafaa mehe. Bruno hadda so far muu qanacsanin, mafahant. João Pedro kulanka koowaad kabtanka dhiganaa. Tzolis isne waa arkeenaa. Florian Wirtz Newcastle loo buxuyaa waa arkeenaa. Xariifkaana rabin niyo, kan waa bedela. Penalty taker waaye, laakiin kan muu qanacsani. Transferka igee kan inaa bedelo waaye. Sideed oo joogaana gabaran. Waxaa ku bedelaa niyo qof kaloo weeraraya oo penalty taker ah. Okay, Calvert Lewin ii keen, ii keen. Nottingham Forest loona buuxayaano. 2 milyan aa hadda baaqi ee ii soo hartay. Labadaas milyan dhexdaa ku update gareynayo. Jacob Ramsey ma hubo, wuxuuna u buxuyaa Liverpool. Marka hadda 7 milyan qof joogo inaa raadsado waaye. Bukayo Saka xitaa dadka oo maarkino oo seasonkan wax laga filayo oo kamid yahay seasonka hore, maadaama oo gadaalihii dambe dhaawac ku maqnaa. Gibbs White sideeduu joogaa, laakiin 1 milyan aa iga dhiman.
Gakpo, Foden, Rashford, Enzo Fernandez, Bruno Guimaraes xitaa Dewsbury Hall aa 6.5 joogo. Dewsbury Hall aa soo qaadanaa. Dewsbury Hall hadaaye maba arkinbo, hadda caadi aa soo qaatay. Palestra, Calafiori, Maatsen, David Raya. Calafiori iyo Raya inaa isku wato dabaalnimo waaniyo. Way sameyn karaan clean sheet, labadooda waa ku faa'iidi karaa, laakiin haddana calaama su'aal waano. Marka waxaa sameynaa yaa koox jilcan u buuxo horta. Brentford iyo Newcastle iyo u buuxo, Senesi iyo Nottingham Forest ma jilcan walaahi. Man City-na Guehi u buuxo. Crystal Palace iyo Coventry City. Okay. Guehi Maresca ma kusoo bilaabaa? Kulankii Arsenal bakeedu fadhiisiiyey. Calaama su'aal waay. Man City qof u dheelo oo lagu soo bilaabayo la hubo O'Reilly waaye, laakiin lacagta waxaa iga dhiman. Matheus Nunes xitaa shaki ku jiro, calaamadaha saaran. Gvardiol ama qaataaniyo. Okay, ninaa qaadan kara hadaa arkso. Munoz, Everton, Man City, Fulham. Qof kale qiimeynaya. 0.5 deena lagu leeyahay. Saddexdan weerar inaa kusoo bilaabo waa wada rabaa. Sidaas awgeed dhexda iyo gadaalna saddex waaye, dhexdana waa inay afar noqoto. Dhexda marka wax afar oo khad dhexe ah inaa raadiyo waa sug. Meeshaasaa xalka keeni karaa. Laakiin dhexda 4.5 le ugu yarno. Okay, waa la helaa. Good. Maba jire. Wallahi 4.5 aa ugu yar. Hal kale iima furna markaas. Argaan dhexda wadee. Florian Wirtz maan bedelaaye. Toddobo qof lagu helaayo ayaa la rabaa. Toddoba qof lagu helaayo waa Rashford, waa Gakpo, waa Enzo Fernandez, waa Andersonka Man City, waa Grealish, waa Kudus, waa Maddison, waa Madueke, waa Martinelli, waa Munoz, waa Neto. Waryaha Neto bar seasonka horta khatar uu ciyaaraya walaahi. Wingback-gan laga dheelsii rabaa. Haa, kabtanka Arsenal Odegaard aa soo qaadanaa. Odegaard ciyaartii Man City bandhigoo soo bandhigay. Wallahi Odegaard waa qaatay. Halkan boos ne horta kan iska soo buuxi, ila iskaga soo celi kow. 4.5. Qof qaadan dhow lacala benchiga hadii lagaga soo kicinayo ku anfacaya. Xariifka magaciisa qosol igu dilay Makusa.
Kaasoo soo qaaday, iska dhaaf. Inta Tzolis, Odegaard iyo Tzolis garoonka ma isla soo geli karaan iyo Tzolis oo kaalaade toba qof lagu helaa yiraahde
oo Tzolis ahayn.
Gibbs White 8 waaye, Mbeumo 8. Xariifkaana soo xasuustano, kan waa inaa keensado mafahanti. Lacag fiican aa hada haystaa, intee ku maalgeliyaa? War anaa anoo 5 milyan haystaa aa dhameynaaba. Saanaa rabaa. Schade Dewsbury Hall Crystal Palace u baxooyo, Odegaard Coventry u baxooyo, Mbeumo Hull u baxooyo, Maatsen Brighton u baxooyo, O'Reilly Bournemouth u baxooyo, Palestra Fulham u baxooyo, Raya Coventry u baxooyo, Joao Pedro, Haaland iyo Calvert-Lewin.
Dabcan haddii aa ilaa intaan ila soo gaarto, waa mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta ka ilaawin. Sidoo kale haddii aa weli subscribe noo saarin, noo saar. Muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Mar kale aan kusoo xusuusiyo, code-keyga oo liiga waa kaasaa, kusoo biir meeshaas aa shidano. Qofka guuleysta ha noqdo seasonka markuu dhamaadana hadiyad oo iska naxsi ah aa loo soo diri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin, muuqaalkan intaasuu ku egyahay.